Soo dhawaada khiyaarta guud ahaantiin. Waxaan rabaa in halkan kusoo dhaweeyo siyaasi xildhibaan Mursal Ciise oo xisbiga Green Party ee Sweden ka tirsan, sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka baarlamaan goboleedka Dalarna ee Sweden. Xildhibaan, waan kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashan halkan noo timaadid. Akhyaartan kale ee gobolka Bari ama Puntland muqaawirteedii ka mid ah oo barnaamijkan ku casunayn, ayagana uga mahad celinayna waqtigooda iyo ka qaybgalka barnaamijka. Waxaan si gaar uga mahad celinaynaa SPDC oo ah madal barnaamijkan qeyb ka ahayd abaabulkiisii ugu weynaa iyo diyaarintiisii, oo uu nagala joogo Cabdullaahi Rubaani. Waxaan uga mahad celinaynaa doorkiisii diyaarinta dadka iyo casuumaadaba. Ugu horreyn, dadku waa is wada garanaya, laakiin hadhow markaan qofku su-aal qaadanayo ama aragti qaadanayo inuu magaciisa iyo halku ka socdo ku bilaabo, iyadana waan jeclaan lahayn, si maadaama dad badan hore barnaamijka u baahin doono ay u ogaadaan qof walba meeshu ka socdo. Soo dhowo xildhibaane. Su-aalaha dhankayga ka bilaaban doonaan, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan Cabdullaahi siiyo Rubaani, ogana mahad celino doorkii barnaamijkan.
Mawduucan waxaan qabaa mawduuc aad muhiima u ah weeye. Soomaaliya waxaa jira caqabado waaweyn oo runtii aan lays oran karo way ku gadaaman yihiin in bal la aado doorashooyinka qof iyo cod. Dalkaas burburka ahaa 30-ka sano, Somaliland oo ku guuleysatay, haddana caqabado iyo dhaliilo waaweyn ay jiraaniin, iyo Puntland oo isku dayday maaha, meelaha kaleeto Soomaaliya kama jiro. Waxaa dalka caada ka ah waxa la dhaho doorasho dadban oo runtii iyaduna rasaan oo isu bedeshay 2022-kii xulasho qof walba cidda uu jecel yahay uu keensado, iyo hubinta la-aanta dee soo jiitamaysay ee doorashada federaalka ee awalba ahayd dadbanayd inay sanad iyo bar dib u dhacdo. Maamul goboleedada qaarkood doorasho waxaan lagu tilmaami karin oo tii stateka ahayd ee ka dhacdo. Maamul goboleedkii inagu fiicnaayee dimuqraadiyaddu ka jidhay dadku iskood u codaynayeenna runtii ayadana ay caqabad weyn oo doorashadii ay qabsan kari weyday ka dhacdo. Waxaan aniga shakhsiyan muddooyinkan ama maalmaha dambeeto culays weyn iyo baqdin igu hayay doorashooyinka Soomaaliya ma abuuri doonaan in mar labaad in dalku dib u burburo, sababtoo ah waxaa muuqata in doorashooyinka inoo dhaca lagu kala irdhoobay, khilaaf abuureen, dadkii isjeclaa ku kala tageen, dad badan lagu dulmiyey iyo wixii lamid ah. Runtii mawduuca muhiimka ah oo dhanna Soomaaliya caqabadaha doorashooyinkeeda ku gadaaman ka ah, dhanka kaleetona waxaanu ognahay dhaqaalaha iyo effortska ugu badan oo doorashada lagu bixiyo beesha caalamka baa qayb ka ah. Waxaan arkayna warqado badan oo doorashooyinka xitaa dadbanaa soo bixi jiray oo Soomaalida loogu yeerayay inay qabsadaanin doorasho daahfuran oo loo dhan yahay. Oo marka cashiro noocee aan ka baran karnaa doorashooyinka adduunka ka dhaca oo Mursal aan u casunay ahayd, maadaama marar badan uu ka qayb galay tartano doorasho, uu kursiga maanta fadhiyo uu ku fadhiyo cod dadweyne, iyo dowladaha adduunka oo ka qaangaaray in institutionskii ka shaqeynaya doorashooyinka ay siyaasadda ku milmaanin. Maadaama khibradda iyo aqoonta intaa leeg uu leeyahay, ayaan jeclaysanay annaga iyo SBC ba inaan balcaaway aanu halkan isugu keenno su-aalo wixii akhyaartu qabto iyo aragti, sababtoo ah khubro jaamacadaha ka tirsan, ururada siyaasadda ka tirsan, ururada bulshada ka tirsan baa halkan fadhiya. Waxaan aaminsanahay su-aalo keliya inaysan keeni karin, laakiin aragti kusoo biiri karaan in si bal at least dalkan loo jihayo. Waxaan rabaa inaan ka baxo mar labaad SBC iyo Mursal Ciise iyo akhyaarta halkan kasoo qayb gashay, way wada mahadsan yihiin.
Aada u mahadsan yahay Cabdulaahi Rubani. Idinkana waa idin mahad celinayna mar kale. Mawduucu ayaan toos u gelaynaa marka caqabadahaas uu hadda ka sheekeeyey Cabdulaahi. Waxaan rabnaa inaan Mursal marka ugu horeysa, doorashooyin kala duwan ilaa iyo 2010 baa dalkaas aad joogtay ka qayb galaysay. Sidee bulshada dalalkaas joogay doorashada u qabsadaan? Sidee u doortaan qofka hogaaminaya, ama xildhibaan ha noqdo ama mid baarlamaan iyo mid deegaan iyo xilalka kaleba, sida loo aado oo bulshada codkooda fursadda uga faa'iidaystaan?
Aad baad u mahadsantaha, Maxamed Deeq. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto inaan u mahad celiyo SBC. Waxaan kaloo u mahad celinayaa SMPDC iyo Rubani oo run ahaantii ah nin dhalinyaro ah oo aan mar walba ku xiranahay barihiisa bulshada iyo ereyo xigmadaysan uu soo dhigo aan ka dheehdo. Aad baan idinku mahad celinaya. Dabcan sharaf bay ii tahay inaan marti ku ahay barnaamijkan aad uga hadlaysaan habka isdoorashada iyo Iyo dabcan caqabadaha ku xeeran iyo maxaynu ka baran karnaa, sidee kuwan uga gudbi karnaa, maxaynuse ka baran karnaa wadamada kaleeto, waxaa la yiri doorasho ku noolka ah oo systemkooda uusan doorasho la-aan uusan jiri karin. Haddaan ku bilaabo, dabcan magacayga waxaa la dhahaa Mursal Ismaaciil Ciise, Mursal Ciise la yaqaan. Waxaana ka tirsanaa xisbiga Miljöpartiet ama Swedish Green Party la yirahdo, xisbiga cagaaran ama dooga. Waxaan ka qeyb gelayay tartanka doorashooyinka ilaa 2010-kii. Waxaan kasoo qeyb qaatay afar doorasho qaran oo isugu xiran. Doorashada qaranku wadanka Sweden waxay isugu xiran tahay heer degmo, heer gobol iyo heer qaran, oo ma kala haraan, halban baa la wada qabtaa, iyo hal doorasho oo ah midda midowga baarlamaanka Midowga Yurub oo ay wadamada ku bahoobay Midowga Yurub loo tartamo shantii sano mar loo tartamo, oo aan ka qayb galay 2019-kii. Sidee doorashooyinku u dhacaan, sideese loo qorsheeyaa? Horta waxaa jirta wax oo ay muhiim tahay inaynu ogaano, oo ah in la helo lambarka koowaad, in la ogaado system ama nidaam jira oo doorasho oo ku qayaxan, ama axdi qarameed ha noqdo ama si kaleba ha noqde, qayaxan oo madax bannaan. Markaan leenahay madax bannaan, waa in uu yahay system u dhigma ama system ka awood badan nidaam kasta oo ku yimaado doorasho. Sababtoo ah Soomaalidu waxay dhahdaa "Hasha xaaraan nirig xalaala ma dhasho." Doorasho kasta horta waa in ay jirto nidaam ka madax bannaan ama kana awood badan cid kasta oo la dooranayo, heer degmo ha noqoto, heer gobol ha noqoto, heer qaran ha noqoto. Sidaa markaan leeyahay, waxaan tusaale usoo qaadanayaa hay-adda doorashooyinka qaranka ee wadanka Sweden. Waa almost waxa weye waa lama taabtaan wey. Waxaan ognahay waqtil xaadirkan doorashada 2030-ka maalinta ay dhacayso iyo saacadda ay bilaabanayso iyo saacadda lasoo xirayo codayntu way qoran tahay. Cid wax ka bedeli karta ama saameyn kartaana, saameyn ku yeelan kartaana ma jirto, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta iyo xisbiyadu. Iyagu loo yeeriyayaal weeyaan, wixii hay-addaas awaamiirta ka soo baxda ayay raacaan, waana hay-ad madax bannaan oo dabcan qaynuunka ku qoran. Xitaa baarlamaanku waxba uma yeerin karo haba yaraate, ilaa in la yidhaahdo waa in axdiga qaranka wax laga bedelo qeybta doorashooyinka. Oo goormaa la bedelayaa? 8 4 sano inta la bedelo, waa inay 4 sano kasoo wareegto, haddana doorasho kale la galo, haddana ay 4 sano kasoo wareegto. Saasay u tahay lama taabtaan. Marka markii la helo nidaam ka awood badan cidda isdooranaysa iyo waxa dooranaya, waxa imaanaya, cid kasta ee doorasho galaysa quudaraynaysa, ama xisbi ahaan ha u quudarayso ama qof ha u quudarayse, in ay jirto hay-ad ay hoos tagto ay marti u tahay oo iyadu danta ay leedahay aysan ka gaari karin. Okay, xisbiyadu waxaa loo diyaariyaa nidaam iyo process loo dejiyo ku dhowaad 3 sano ama 2 sano ka hor doorashada hadda laga soo laabtay. Tusaale ahaan, hadda waxay doorashadii noo dhammaatay Sebtembar 11-keedii sanadkan ayaan codaynay. In aad musharax noqoto, aad ku soo baxdo listiga musharaxiinta, kabacdina aad lagu ansixiyo, aad noqoto musharax, waxa ay qaadanaysaa 12 bilood ilaa 18 bilood inta u dhexaysa. Processka ama tallaabooyinka kala duwanaad maraysaa waxa ay ku salaysan yihiin: kow, waa inaad xisbi xubin ka tahay, oo xisbiga waa inaad dabcan ku doorato ama ku qanacsano 100% ama 50% ama 30%. Waa inaad go-aan ku gaarto mabda'a xisbigaasi u taagan yahay, waa inaad ku qanacdaan, xubinaad ka noqoto, dhigaalna aada la baxdo. Taas ayaa ku siinaysa xuquuq ah in aad issharaxi karto. Markii xilliga musharaxnimada ee xisbiga la furo ayaa waxaa la sameynayaa wax la yiraahdo listiga dhammaan dadka issharaxay. Ayaa guddi, xisbi kasta wuxuu leeyahay guddi doorasho u gaara oo hadhowdii kala soocaya dadka isa soo sharaxay, waxaana ay marinayaan imtixaanaadka la maro midka ugu xun ama ugu dhib badan ayay marinayaan, si loo ogaado qofkani in uu yahay adeege ammaano iyo mas-uuliyad gudan kara. Waxa ugu horeeyo laga eegaya waxa weeye: dembi ma galay? Dayn ma lagu leeyahay? Ma la ganaaxay baabuurka inuu xawaare ku waday? TV-ga lacagtiisa ama tusaale ahaan inaad la daahdo Fiiga bilaha ama sanadlaha ee TV-ga oo kale, in yaroo wasakha haddii ay meel kaa soo gasho, waxaad ka dhacaysaa ama kaa buraya fursadda iyo xuquuqda aad u leedahay inaad isa soo sharaxdo. Macnaheedu waxa weeye waa in lagu soo dhirindhiriyo, lagu soo nadiifiyo. Taa markaad ka gudubto ayaa waxaad gelaysaa processkii kale ee waxaan ka wadaa yaa musharax noqonaya. Ayaad waxaad maraysaa dhammaan marxaladihii kale oo ku saabsanaa: kow, in aad dirto qoraal, inaad lagaa qaado interview afa, mid cod ah iyo mid dooda oo aad la doodayso musharaxiinta kale aad la doodayso. Weli waxaynu ku dhex jirnaa xisbiga dhexdiisa. Halkaa markaa kasoo gudubto ayaa guddiga doorashada ee xisbigu waxay ku xiran tahay meeshaad u sharaxan tahay. Ma golo deegaan baa u sharaxan tahay, ma golo gobol baa u sharaxan tahay, mase baarlamaanka federaalka oo qarankaad u sharaxan tahay? Saddexdaa marxaladood badanaa guddiga doorashadu wuxuu isku qaban karaa labada mas-uuliyadeed oo ah inuu soo xulo musharaxiinta heer gobol iyo musharaxiinta heer qaran. Laakiin degmadu markaad u sharaxan tahay, waxaa jira guddi doorasho oo heer deegaana. Weli maxaynu ka hadlaynaa xisbiga gudihiisa wey. Intaas marka ay dhammaato oo aad kasoo gudubto ayuu guddigu doorashada wuxuu soo saarayaa listiga ugu dambeeya ee shakhsiyaadka ay u arkaan in ay qaadi karaan mas-uuliyaddaas. Markay soo dhammeeyaan kabacdi yaa waxaa loo dirayaa listigii guddigu soo gudbiyey, iyagoo u kala xulaya lambar 1 ilaa lambarka ugu dambeeya, oo lambar 1 macnaheedu ay tahay waxaad tahay shakhsiga ugu habboon in loo dhiibo mas-uuliyad bulsho loo idmado. Kabacdi waxaa fursad loo siinayaa dhammaan xubnaha xisbigu inay qof qof ugu codeeyaan. Haddii inta guddiga doorashadu soo jeediyo inaad noqoto qofka koowaad, laakiin codayayaashu ay aadan helin codad ama dadka kaa dambeeya ay kaa codbataan, waxaa tixgelin la siinayaa dadka kaa codbatay. Yaa codaynaya? Dadkii xisbiga xubnaha ka ah ee dhigaalka la baxayay, xubnihii xisbiga codaynaya. Taa markay soo dhammaato ayaa waxaa la qabanayaa shirweynaha xisbiga ee lagu ansixinayo listiga musharaxiinta tartamayaasha ah ee heer gobol ama heer qaran ama heer degmo. Intaas markay soo dhammaato, listigaasi soo dhammaado, yaa musharaxiintaas waxaa loo gudbinayaa guddiga doorashada ee madaxa bannaan oo loo gudbinaya. Iyagana markaa maxay soo saarayaan? Warqadii ugu dambeysay ee lagu tartamayay. Waxaynu marka isweydiinaynaa, marka aad soo marta intaasoo marxaladood ee aad ka soo gudubtay, waxaa lagu tababarayaa, waxaa lagaa ilaalinayaa saddex shay. Midda koowaad, inaad tahay qof dhaawacan. Dhaawacan waxaa laga wadaa qof sumcadiisu ay dhaawacan tahay ama aan noloshiisa kafayn ama ay ku jiraan halalaad. Dembi inaad gasho iskaba dhaaf, iyadu wax weyn waay. Yani inaad baabuurka xawaara ku wado, booliisku intuu ku qabtay kaa diiwaan geliyey, inaad ku waday meeshii loogu talagalay 50 kilomitr saacaddii inaad 60 kilomitr aad ku waday, waxaa laga yaabaa 10 sano, 15 sano inay kaaga bixin systemka ay ku jirto. Waxaa laguu tababarayaa wax kale maaha, ama imtixaanka laguu marinaya in aad tahay qof ku habboon xisbiga, magaciisana mateli kara, bulshana u adeegi kara. Horta musharaxiinta la sharaxaa waxay soo maraan processkaas, ee ma aha qof intuu hayb ahaan la xiriiro qof kale dhaha "Anagu sanadkan waa sharaxanaya, adeer igala hadal oo xagga aan tago aan soo dhamaysto." Waan usoo gudbi doonaa dabcan wadanka wixii anigu hadda 15kii sano u dambeysay waan iska soo daba noqonayay, waan arkayay siyaasiyiinta, waan la kulmayay. Horta processkaas ayaa la maraa. Kabacdi waynu usii gudageli doonaa, waa process kale oo dheer. Waxaan kaloo ogaan doonaa yaa ka adag qofka siyaasiga ah, sidee ugu nugul yahay ama maxaa u fududeynaya inuu xilka guto, hadduu gudan waayona maxaa ku dhici doona ama caqabadaha uu la kulmi karo. Waa mahadsantiin.
Waayahay, si aan su-aalaha hadhow u qaybsano, waxaa laga yaabaa su-aalahan iga qoran inay idinka idinku jiraan. Marka fursadda waxaan bixinaynaa ah inaad, maadaama introduction fiicanna siiyey Mursal, inaad idinku laftigiina su-aalaha aad qabtaan aad gudbisaan. Marka soo dhawaada, ama aragti ama su-aal intaba.
Mursal Ciise, maadaama aad ka waramayno barnaamijka dimuqraadiyadda oo adugu aad ka timid wadan ku horumaray inuu dimuqraadiyad wax ku doorto, waxaan ku weydiinayaa inaad noo faahfaahiso. Hadda waxaa noo faahfaahisay keliya qofka musharaxa waxa looga baahan yahay inuu nadiif yahay baa noo sheegtay.
Laakiin waxaan rabnaa inaad noo faahfaahiso waxyaalaha suurtagelin kara, Soomaaliyana ka suurtagelin kara oo tusaale laga qaadan karo. Hadda saan ognahay, Puntland baa laga hirgeshay dimuqraadiyad, welina waxaad umalaysaa in guusheeda aan la gaarin. Laakiin Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah waxaa la sameeyey dimuqraadiyad baa wax lagu doortaa, walow ay ka jirto weli gaab sidii rasmiga ah aysan ahayn caalamka wax lagu dooran jira. Marka waxaan rabnaa inaad noo sheegto maxaa fududeyn kara arrintaas, maadaama hadda su-aashu ay taagan tahay maxaa ku xaydaaman doorashada Soomaaliya inay dimuqraadiyad noqon weydo.
Waxaa fududayn kara kow horta in la helo qodob aada muhiim u ah. Muxuu yahay qodobkaas? In la ogaado ama bulshadu ay ku qanacdo in ay lagama maarmaan tahay ama ay ku xiran tahay nolol maalmeedka jiritaanka bulshada iyo dad iyo bulsho ahaantu inay ku xiran tahay in la isdoorto. Waxaan rabaa inaan dib inoo xasuusiyo, laga yaabo inaan kelimadan ku daray. Tusaale ahaan waddanka ka imi Sweden, jiritaanka wadaninimo ama nidaamnimo ayaa ku dhisan oo waxay aaminsan yihiin, mabda'iyan u aaminsan yihiin, inaysan jiri karin haddaan doorasho qof iyo codi kana dhicin kuna dhicin waqtigeeda. Mana dhacdo in laga doodo asbuuc may dib u dhacaysaa mise bil bay dib u dhacaysaa. Horta kow lambar waa inaan xaqiijino jiritaanka bulsho iyo deegaan iyo dal ahaanba in ay fure u tahay in doorasho qof iyo coda la qabto. Markii taa la ogaado, maxay tahay macnaheedu? Waa inaynu horta aada ogaataan waynu xanuunsannahay, waxaynu u baahannahay inaynu dhakhtar aadno, waynu xanuunsannahay. Marka bulshadu waa inay ogolaato oo ay aqbasho inay xanuunsan tahay, dawada keliya oo ay haysataana ay tahay inay isdoorato. Intaa markii la helo, waxaa kaleeto waa farsamo. Anoo aan cidna dhaliilayn, anigu waxaan aaminsanahay in ay qof iyo cod haddii la yidhaahdo inay tahay waxa ugu fudud ee wadankan laga qaban karo, laguna qaban karo 6 bilood wax ka yar. Taasaan aaminsanahay, caddaynteedana waan idin siinaya. Waa mahadsanta.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Aya.
Waa wada mahadcelinayaa SBC oo madashaa noo fududaysay, walaal Mursal Ciise oo runtii qurba joogta naadirka gobolkan iyo Puntland guud ahaan soo noqnoqota oo dalkooda ku talagala inay wax ku soo celiyaan, walaal Cabdullahi Rubaani oo isaguna ah firfircoone mar kasta madalahan oo kale qabanqaabiya, iyo saaxiibadayda marti sharafta ah oo runtii ayaguna hal doorkii magaalada ah. Intaba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan marka haddii aan su-aasha meesha ciwaanku ahaa oo ah caqabadaha ku gadaaman doorashooyinka Soomaaliya, haddaan toos u galo, waxaan dhihi lahaa dalkan wuxuu dowlad la-aanta u yahay waa siyaasad xumo. Siyaasaddaasna iyadoo dhanna waxay ka timid qaabka doorashada iyo xil wareegista, sida loo kala xil wareegayo doorashadu. Markasta marka waxa dhacaysay inaan kalsooni lagu qabin, corruption tahay, mara qaybtood la xoogayo, military xoogayay, mara qaybtood qabiil ay imaanaysay. Waxaasoo dhan maantadaanan joogno doorashooyinka guud ahaan Soomaaliya, haddii shacab tahay iyo haddii dadka tartamaya tahay, cid oo kalsooni 100% ku qabtaa ma jirto. Intuna waxaa weeye waa dal asaga dhan siyaasadiisu, shaqadiisu iyo horumarkiisu bas siyaasad tahay. Dadka dhan, dadku wacyigoodu ma sarreeyo oo heerka wax qoraalka iyo wax akhriska waa garan karnaa dalku inuu tahay. Waxaa dhici karta 50% inay ka badan tahay Soomaaliya dadka wax akhriya aan wax akhrin waxna qorin. Ii sheeg, dhaqaaluhu waa xun yahay oo waxaa dhici karta 60% 70% dadku haddaysan ka badnaynba inay shaqo la'aan yihiin. 30 sano cid jihaysa oo dowladnimo ah oo ku abuurta fikirka iyo wacyigii dowladnimada maysan helin. Yani waxaasoo dhan baa wixii ay saameeyeen qofkii iyo bulshadii guud ahaan iyo wixii doorashada ka aaminsan yihiin. Annaga ururo siyaasadeed baa haddeer dhowaan Puntland laga furay, bilow fiican buu ahaa, ilaa sagaal urur baa jira. Yani wacyiga dadku Aad buu u hooseeyaa markii doorasho way xiiseynayeen, codkooda inuu muuqdo waa xiiseynayeen. Laakiin inta badan caqabadahna helaysa waxay ahayd dhinaca maamulkii ka imaanaysa, dib u dhaca, ku dhiirana la'aanta. Dhowr 20 sano hadda Mursal taasuu sheegaya 6 bilood, bal waa ka yartaa mana qaybta 3 bilood baa lagu qaban karaa in dadka dhan la diiwaan geliyo, la baro, ay codeeyaan. Qaab buu sheegaya haddeer oo ah hufnaanta oo sabab u tahay, yani markii garsoorkii, guddigii doorashada, dhaqaalihii, booliskii amniga ilaalinayay, kulli ninkii kula tartamayay uu gacanta ku hayo, yani see u tartamaysaa? Intaa waxaa dheer dowlada hoose oo saddex degmaa baan galnay. Saddexdii degmo markii ururkii xilka joogay looga guulaystay, waxa ugu sokeeya ku sameeyey waxaa ahaa inuu uu dib u dhigo inay degmooyinkii dhismaan. Qaybtood sanad qaadatay inay dhismaan. Marka anugu intaasoo dhan baan waxaan u saadaalinayaa wacyiga. Su-aal iska kaftan ahoo taas tacliiqaygii bay ahayd, su-aal iska kaftana waa raacinayaa oo ah caalamka maadaamaan nahay dowladda keliya aan dowlad lahayn, maamul rasmi ah oo ka wada taliyo noloshooda dhan qaabeeya aan lahayn, maxaan adduunka bari karnaa oo 15 sano maadaama soo noqnoqonaysa, Mursalow, maxaan adduunka u rari karnaa? Qofku inuu asagoo dowlad la'aana noolaado, iska socdo, dukumentigiisa uu rabo meeshuu rabo ka helo, markuu diyaarad raacayo, markuu meel tegayo aan waxba la weydiinayn, yani adduunku inuu si caadiya u noolaan karo dadku oo dowladdu qofku noqon karo, maxaan u rari karnaa caalamka?
Xaqiiqatan maxaynu caalamka bari karnaa maadaama aynu muujinay in la noolaan karo nidaam la-aan? Hortana waxaan qabaa nidaam la-aan ma nihin, nidaam baynu leenahay, laakiin nidaamkaynu leenahay maaha nidaamka casriga ee systemka dawliga ee caalamka ka jira maaha. Laakiin waxaa jira nidaam kaleeto oo hayb ku salaysan. Tusaale ahaan wadamada horumaray iyo xitaa wadamo badan oo jira caalamka ka jira waxay leeyihin wax la yidhaahdo nidaamka caymiska. Waynu leenahay bulshooyinkeena hadda nidaamka caymiska ee haybta ku salaysan oo dhinaca tusaale ahaan qaaraanka iyo magdhowga iyo waxyaalaha loo isticmaalo. Marka anigu waxaan isleeyahay xaqiiqatan wax haba yaraatee aynu caalamka bari karnaa ma jiro haba yaraatee. Waxaa keliyaynu bari karnaa waxa weeye in la noolaan karo. Horta sideedaba alla dilaa dhinta, see loo noolaan karaa? Anigu waxaan qabaa nidaam ahaan inaynaan u noolayn, laakiin aynu u nool lahay. Dabcan cuntana waa cunaa, waa soo kacnaa, waxbaynu baranaa. Waxbarashadeena iyada laftirkeeda waa dood kaloo weyn, ma waxbarasha mase ma aha, waa dood kale weeye. Marka waan ka xumahay inaan ku dhaho waxa aynu maanta aan dhihi kara waxaas aynu la shirtegi karnaa, aynu caalamka bari karnaa inaysan jirin, aan ka ahayn nidaamkaas aan dawliga ku salaysnayn ee wax la yidhaahdo difaaca bulsho ee haybta ku salaysan oo bulshooyinka caalamku ay ka guureen oo ay u guureen lambar. Ama hadda tusaale ahaan anigu waxaan dhahaa wadankan ku noolahay qabiil baan ahay, qabiilnimadeedu waxay ku salaysan tahay inaan 10 lambar leeyahay, waxaan ka sii ahay gobolkan deganahay, waxaana ka sii ahay degmadan deganahay. Marka kuma xirna inaan madoobahay, inaan muslin ahay, inaan gaabanahay, inaan Soomaali ahay, kuma xirna. Marka aniga iyo qofka midaan diin lahayn iyo mid dumara iyo mid gaaban ama Asia, Latin, meeshuu doono, Hispanic ha ahaado, isku qabiil baanu nahay. Waxaa keliya naga dhexeeya waxa weeye inaanu degmooyinka kale aanu la tartanno, aanu degmadayada iyo degmada nagu xigta inaanu tartansiino. Mar walba aanu ka fikirno horumarka degmadayada, sababtoo ah qabiilkayaga ayaa wuxuu yahay 10-ka lambar degmadaas waxaan ka siinahay gobolka, waxaan ka siinahay wadanka ayaanu ka siinahay. Marka waa mahadsanta.
Waayahay, intaan akhyaarta ku noqonin waxaan rabaa su-aashii hadalkii Liibaan waxaa ku jirtay iyadoo aad tartan gelaysid, urur ka tirsan tahay, in aad la tartantid qof awooddii o dhan haysta. Adiguna aad waxaad noo sharaxday marka la joogo waddamadaas in cidna aanay waxba ka bedeli karin nidaamka wax ku socdaan, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama taliya ha ahaado, oo awood shacabku leeyahay. Taas markaan halkaa dhigno, iyadoo ay qodob noo ahaato, door kale waxaa jira doorashooyinka la qabanayo Iyadoo ay jiraan hay-adihii doorashada maamulayay ama loo xilsaaray oo baarlamaanka meel maray, in haddana wasaaraddii arrimaha gudaha oo kale ay ku shuqul leedahay. Dalalkaa horumaray oo doorasho ku noolka ah, sida adigu hadalka u dhigtay, ma ka jiraan noocaas oo kale? Wasaaradda noocaas oo kale ahi shaqada doorashadu doorka ay ku leedahay muxuu yahay?
Mar kale aan ku celinaya, laba aynu u kala saarno. Waxaan rabaa inaan wax yar aan dul istaago waayo aragnimada iiga korortay 15kii sano oo aan soo noqnoqonayay. Dabcan dee qof siyaasad ku nool oo shaqo kale aan qabanna wuu u dhug leeyahay dhaqdhaqaaqyada gudaha ka socda, ama heer federaal ama heer maamul goboleed ha noqoto. Mar kale aan ku celinayaa, waxba ma dhaliilayo, xaasha kulila, mucaaradna ma dhaliilayo, muxaafidna ma dhaliilayo, sababto wax cilaaqaada hadda aan la leeyahay koox gaara ma jirto. Laakiin anigu waxaan qabaa waxaan loogu yeero doorashada iyo isdoorashada ee wadankeena ka socday 30kii sano u dambeeyey, heerkii joogaanba ha joogtee, inayan wax xiriira lalahayn isdoorasho. Mabdaasaan aaminsanahay, wax xiriira haba yaraato cilaaqaada lama laha. Waxaan kaloon aaminsanahay, aniga oo ku salaynayo waayo aragnimadayda, in isdoorasho, in isxulashadu noocay doontaba ha ahaatee, inay noqotay suuq ganacsi ama wax la yidhahdo fikir ganacsiyeed, inay noqoto dhaqaale laga sameeyo. Waxa reeban haddii doorasho la gelayo, waxna moogtahay waa mabaadi'da doorashada iyo sida la isu doorto, waxna waa isxulasho ay cid gaari go'aansatay inay isu xulato sida ay rabto. Hadduusan jirin sharci kala celiyana, inay isu xoog sheegtaan waxaa keenaya ilaalinta danta uu shakhsigaas ama kooxdaasi ay leedahay, maadaamuusan jirin cid ka difaacaysa. Doorasho laleeyahay ama maamulka ama cidda maamulka haysataa ku lug leh, wasaarad baa ku lifaaqan, madaxweyne u yeerinaya, guddiga lasoo xulaya madaxweynuhu labuu ku leeyahay. Absolutely waxaan qabaa in laga xishoodo, sababtoo ah waxay meel ka dhac ku tahay caqliga saliimka ah ee bini'aadanimada iyo jiritaanka bini'aadamka inay meel ka dhac ku tahay. Haddii laba qof la tartansiinayo, ama legdin ha noqoto ama orod ha noqoto ama geedka boodid ha noqoto, waa in cadaalad loo helo suma kuma xirna marka qofka awoodda haysta. Waxaa kaloo jira, si loo xaqiijiyo in ay doorasho wax loogu yeeraayo ka dhacdo meel, waa in la helo garsoore u dhexeeya 22ka ciyaartooye maanta ciyaaraya ciyaaraha ka socda World Cupka. Haddii la ogyahay garsooruhu inuu koox gaara ama ribix dhaqaale ha ugu jiro ama cabsi ha kaga jirtee uu u janjeersanayo, maxaa 90 daqiiqo la isu ceyrsanayo? Marka absolutely waxaan qabaa, weliba waan kula talinaya cidda xiiseynaysa ama hadda ku biirtay ama xisbiyada gacanta ku haysa, in ay mowqif cad ay ka istaagto, ciddii ay markaa talada haysaana inay systemkaa wax ka bedesho. Marka saa darteed waxaan anigu aan qabaa, waayo aragnimadaydu ay tahay, wasaarad iyo madaxtooyaad sheegaysa, waa in la helo garsoore u dhaxeeya oo ah ururkaas lagu heshiiyey, xataa hadday oda dhaqameedku ku heshiiyaan. Arrin kale aan ku celinaya, waxaan hadaaya ka dhawaajiyey in doorasho la qaban karo 6 bilood ama 3 bilood lagu qaban karo. Waxaynu dhaqan u leenahay geed hoostiis in lagu heshiiyo. Hadday odayaashu ku heshiiyaan ama cidda siyaasadda, weliba waxaan qabaa in ay soo go'aamiso xaakimadaasi inay noqoto cid ka madax bannaan cidda siyaasadda ku lug leh oo laga yaabo qutulyoonkeedu inuu ku xiran yahay, rabtana inay sii joogto xil ama soo martay oo u hanqaltaagaysa inay dib ugu noqoto. In geed hoostii la tago oo dad aanu rajo ka qabno inay Ilaahayna xiriir laleeyihiin, dhaqankana ilaaliyaan, ay dhahaan: "Hebel iyo hebel iyo hebelow, waxaad xaakin u tihiin isdoorashadaas," sidaan ay uga madax bannaanaato, aan cidna lagu cabsi gelin, ama booliis ha noqdo ama cid kale ha noqoto. Waxaan mar kale ku celinaya, cidda xaakimka u ahi waa inay uga cabsato, yani cidda tartamaysa waa inay xaakimka uga cabsato si qof bini aadani uu u cabsado. Waa mahadsantii.
Ururaan nahay iyo dad badan oo siyaasadda daneeya, annagoo rabnaa inay dadkayagu wax bartaan, dhiiri gelino nidaamkaas. Ka waran haddaan indhaha intaa qabsanno, aan iska ogolaano term, laba term, inay wax isdoorashadaas, doorasho ma isdoorashadaas inay dhacdo, ka waran?
In wax la bilaabo waan qabaa. Waxaan kaloo qabaa oo dabcan aan bogaadinaya, isku day kasta waan bogaadinaya, laakiin waxaan haddana ogahay inay jiraan wax aan dhib badnayn, Haddii lagu heshiiyo, horta waan idinku bogaadinaya cid kasta nidaam, ama ha noqoto dowladda jirta ama xisbiyada oo raba inay siyaasadda ka qayb galaan, waan ku bogaadinaya. Laakiin adig idinka oo arkaysaan, haddaaba rajo ka qabtaan waddadu inay halkan ka dhowdahay, qadqatiimaa la dhahaa, qadqatiimada haddii halkan tahay inaad aad arkaysaan, dee inaad qardajeex samaysaan, aad meel kore kasoo wareegtaan, waa idinku dheer tahay. Laakiin waan bogaadinayaa in la isku dayo. Laakiin waxaan rabnaa bulshada markaynu u tegayno, haddii cidda sharaxani ay ka baqayso cid kale oo awood iyaduna haysata lana sharaxan, waxaa meeshii ka baxaya nuxurkii doorashada. Anigu waxaan qabaa mabaadi'da doorashada in la adkeeyo, aana laga tanaasulin ayaan qabaa. Hadda waxaan tusaale usoo qaadan karnaa Puntland, 98-dii geed hoostiisaa la tegay, nidaam baa la dhista. Si doorasho loo aado, waxaan qabaa in geed hoostiis la tago, 6 bilood la fadhiyo, 8 bilood la fadhiyo, kabacdina wax loo qaateenoo bulshadan anfaca 100-ka sano soo socda. Ogaada, waxaynu jaan goynaynaa, ha ku xisaabtamin 5-ta sano soo socota ama 10-ka sano soo socota, waa inay noqoto wixii 100-ka sano soo socota. Dhulkan dad wuu kusii noolaanaya, shaki noogama jiro haddaan Ilaahay uusan gedin koonka. Wixii ay dhaxli lahaayeen inaad bilowdaan. Laakiin waan bogaadinayaa isku daygaas. Laakiin haddaaya hadalkaaga waxaa ku jiray booliiskii iyo qofkii talada hayay ayaad marti uga tahay waxaad ugu yeerayso doorashada. Marka doorasho ma noqon karto.
Waxaa la yidhaahdaa doorashooyinka caalamka marka laga hadlayo, shan shay baa saldhig u ah. Maraykanka 331 milyan oo qof baa hal mar doorasho u dareeray. Saacada ay socotay kadib natiijadeeda waa la wada aqbalay. Waxaasoo dhan keenayaana waxa weeyaan waa shan shay. Waa midda koowaadoo waa in la helo shuruuc adag oo suuro gelinaysa amba ilaalinaysa codbixiyaha iyo natiijada codka. Marka labaad waa inuu jiraa sharci iyo qaanuun lagu kala saarayo natiijada haddii cidi cabasho ka qabto, maxkamad lagu wada qanci karo oo suuro gelin karta in qofku aamino hogaamiyuhu inaanu ahayn hogaamiyaha sharcigu yahay hogaamiyaha, oo natiijadan lagu aqbali karo. Waa in la helaa tirakoob dadweyne oo dhammaystiran oo inta codaynaysa la ogyahay, la isla yaqaan. Waa inay jiraan axsaab furan oo mabaadii iyo afkaar lagu kala doorto, xubnaha imanayana lagu qiimeeyo. Waxaan isleeyahay shantaa shay dalkan kama jiraan. Soomaaliya saddexdii doorasho ee ugu dambeeyeyba waxay ahaayeen doorashooyin dadban. Duruufaha intaa u dhexaysay marna korniin doorasho ma iman oo suuro geliya in doorashooyin toosa loo dareero. Badanaa dadku waxay moodaan doorasho in saf la galo oo warqad lagu rido. Sax maaha. Haddaa shantaa la helin suuragal ma noqonayso. Walaa Mursal waan uga mahad celinaa waayo aragnimadiisa uu nala wadaagay. Laba arrimood baan rabaa Mursal inaan weydiiyo. Puntland hadda intaad joogtay iyo intaa ka warhaysay 15-kii sane kusoo laalaabanaysay, himiladaasaa la hiigsanayay dhowr iyo 20 sano. Saddexdii xukuumadood ee isaga dambeeyeyba mid kastaba waxay isku dayeysay bal in himiladaa la taabageliyo. Midba meel bay soo gaadhsiisay. Hadda tii saddexaad gacantay wax ku haysa, waxbaa socda inuun dadku rajo u arkaan inay wax dhaqaaqayaan. Haddana shantaa shay ayaan sheegaynaa meesha kuma jiraan. Shantaa shay ee hadda aan ka fikiraynay inay yihiin mabaadii guud oo saldhig u noqon kara dimuqraadiyadda, hadda badankood kama jiraan. Ma kula tahay in la geli karo doorasho albiitarku qof yahay oo qofkii kula loolama yahay oo firimbigii afka ku haysto, gacanta kalena baaskoolad ku haysto, haddana raba inuu orodka kula galo? Suuragal ma tahay? Taa waa weydiinayaa. Badanaa tusaalaha ugu nool sboortska ee dadkan da'yartaa iyo dadka weynba isla garanaya. Haddii aan isla qaadanno in laba kooxood kubad ciyaaraan oo mid ka mida yidhaahdo warnimayo anaa firimbiga qabanaya, Oo haafkii koowaad ee ciyaarta aad aragto inaanu waxaan la aqbali karin sameeyo, suuragal ma tahay talabaadna inaad la gasho isagoo wixii hore sameeyey? Taas waxaan weydiinayaa walaal Mursal. Midda kaleen weydiinayaa waxa ay tahay, Puntland dhowr iyo 20 sano bay jirtaa, iyadoo geyiga kale ee Soomaalida qalalaasa siyaasadeed iyo mid nololeed ka jiray. Haddana dowladnimada waxaa la yidhaahdaa waxna waa system, waxna waa haykal. Dhowr iyo labaatankaa sano ma kula tahay inuu system inoo abuurmay? Haykalku badanaa cidda kursiga haysabaa jeebka ugu jira. Hadda waxaan socdaa ee ururada iyo axsaabta ah, ma kula muuqataa inay tahay waddo la raacayo aan dhammaad lahayn?
Aad baad umahadsantahay walaalkay. Horta waxaan ku bilaabayaa tii u dambeysay, systemka ururada. Horta waxaan ogaanaa, waxaynu rabnaa inaynu wax yar dib u milicsano qaaradaynu ku noolnahay iyo qaaradaha inagu xeeran. Nidaamkan xisbiyadu weli kama hana qaadin. Waxaan u malaynayaa waxa ugu dhow xisbi loo qaateena xisbiga ANC oo Nelson Mandela uu hogaaminayay. Isaga laftarkiisa markuu Nelson Mandela meeshii ka baxay wuu wiiqay, wuuna qaybsamay. Waxaa inoogu dhow sidoo kale aynu wax ka baran karnaa wadankan aynu deriska nahay ee Kenya. Xisbi ayaa ka jiri jira la yidhaahdo KANU. KANU wuxuu talada hayay 42 sano ku dhowaad. Maalintii xilkii looga guuleystay iyo wuxuu u dhalaalay sidii burcad hawadu ka baxay. Horta taa waxayna tusinaysaa nidaamka xisbiyada ee wadamada inagu xeeran ama qaaradda Africa aynu dhahno, Geeska Afrika gaar ahaan. Wadamadan Carabtu waxba kama sheegi karo. Xisbigii waxaa ugu dambeeyey Bacth, uguna awood badnaa, isaguna sidaas oo kaleeto markii hogaamiyeyaashii ay meesha ka baxeen yuu dhalaalay. Marka mar walba oo aysan jirin mabda lagu dhisay waxa loogu yeero xisbi, xisbi horta waa inuu jiro mabda. Mabda'yadu haba iska ahaadeen mabaadi reer galbeed iyo mabaadi xataa waxaa jirta caqiido oo diini ku dhisnaan karta. Marka haddii xisbiyadan hadda dhisani ay ku dhisan yihiin mabaadi, waxaan qabaa inay muhiim tahay in lagu mitido lana sii horumariyo. Maxaa mabaadi'da aynu u kala saarno? Tusaale ahaan waxa la yidhahdo isms, conservatism, capitalism, liberalism, socialism, communism, ecologism, waxaad rabto dooro. Waa ideology qoran oo la raaco weeyaan. Haddii uu xisbigu saas ku yimi, waxaan qabaa in aad ku mitidaan, waqtiga qaadanaysaa inta uu aqbalaadna helayo, xasilayona nidaamka siyaasadeeda noocaas. Laakiin haddii uu hayb ku yimid, way adkaanaysaa in xisbi loo ekaysiiyo. Waanan dareemayaa in aynu waayo aragnimo badan ka haysano xisbiyada meelaha inoo dhowdhow laga sameeyey ee haybta ku dhisan, dabcan inuusan haybtii uusan dhaafi karin. Doorasho ma la geli karaa albitarihii ama calanwadihii uu yahay kan kula tartamaya? Anigu waxaan qabaa, waan aadna usoo dhaweynayaa iskudaygan. Horta sideedaba haddaan iskuday la samayn oo la kufaakicin, ugu yaraan lama ogaanayo caqabadaha kugu xeeran. Systemkan hadda socda waan bogaadinayaa, waanan qabaa in laga qayb galo, sababtoo ah alternativeka ama badiilka keliya inoo yaali muxuu yahay? Waxaa weeye wixii loogu yeeray lifaaqa ahaa, in odaygii uu soo xulo qof baarlamaanka soo gelaya, sidaan aynu dhahno dowlad baynu ku haysanaa. Marka anigu waan qabaa in nidaamkan aad qayb ka noqotaan, laakiin waxaan kaloo qabaa cid kastoo siyaasadda xiiseynaysa in iyaduna ay qayb ka noqoto sidii lagu gaari lahaa xalka waara oo looga guuri lahaa systemkan haybta ah. Marka weli waxaan dareemayaa xisbiyada hadda la dhisay inayan mabaadii ku dhisnayn. Hadday ku dhisan yihiin oo anigu aanan ka dhacayna, raaligelin baan ka bixinaya, laakiin waa inuu jiro ideology wax la yidhahdo, mabda. Mabaadi'da caalamkuna way badanaa way qoran yihiin. Marka waa in la go'aansado. Mabda kastaana wuxuu aragti ka haystaa sidee bulsho loogu adeegaa. Ma waxaa lagu leeyahay hebel baa xisbi asaastay. Waxyaala waxaa jira laga yaqyaqsado, xataa insaaniyaddu waxay u baahan tahay in la siiyo tixgelin iyo ixtiraam. Xisbigii nin hebel Waxaan aaminsanahay inay tahay darajo aada u hooseysa.